Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 23-ka bisha May sanadka 2026. Dadaalo adag oo dhinaca diblomaasiyadda ayaa ka soconaya magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan, iyadoo halkaasi ay joogaan mas-uuliyiin kala duwan oo caalamka ka tegay oo doonaya in xal laga gaaro khilaafaadka gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana laga baaqsado suurtagalnimada weerar lagu qaadi karayo magaalada Tehraan iyo deegaanada kale ee wadanka Iiraan. Mas-uuliyiinta ugu badan ee tagaya wadankaasi ee hadda doonaya inay cadaadiska diblomaasiyaad saaraan wadanka Iiraan waxaa ka mid ah kuwa ka tegay wadanka Bakistan, xubno ay dirtay dowladda Qatar iyo sidoo kale wafuud ka socota dowladaha gobolka oo doonaya in laga baaqsado xal iyo in laga baaqsado, baa layidhi, xaalad dagaal oo gobolka Bariga Dhexe ka qarxi karaysa. Dowladda lagu magacaabo Iiraan ayaa la doonaya in laga dhaadhiciyo suurtagalka aqbalaada hindise heshiisa lagu gaari karayo, kaas oo dhinacyadu ay doonayaan in Maraykanka iyo weliba dhinaca Iiraan ay wada saxiixaan. Ujeedadu waxay tahay in heshiiskan la isla garto, islamarkaana muddo bila wadahadalladu ay sii socdaan oo arrimaha nucleerka ah la wadageli doono. Waxaa cirka isku shareeraya dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu badbaadiyo xabad joojinta, lagana hortaga, baa layidhi, in uu dib u qarxo dagaal cusub, kadib markii waftiyo iyo dhexdhexaadayaal caalami ah ay saacadihii ugu dambeeya gaareen magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. Mas-uuliyiinta ee dhinacyada dhexdhexaadayaasha ayaa wada cadaadis deg dega si loo dejiyo xiisadda, xilli Iiraan ay si adag u sheegtay inaysan aqbalayn, baa layidhi, siyaasadda hanjabaada ku dhisan iyo waqti uqabashada lagu cadaadinayo go-aanadeeda siyaasadeed iyo kuwa militariga ee dowladda Maraykanku ay miiska soo saarayaan. Tehraan ayaa carabka ku adkaystay in ay qiimeynayso ikhtiyaaraadkeeda, iyadoo digniin u dirtay, baa layidhi, dhinacyada kasoo horjeeda haddii ay cadaadisku sii bato inay adeegsan doonto waxay ku tilmaantay xeelad cusub oo wax looga bedelaya qaabka ay uga jawaabayso hindisaha dowladda Maraykanku ay soo gudbisay uu Trump ku tilmaamay kii ugu dambeeyay uu aqbali karo. Inkastoo ay jiraan dadaalo muujinaya horumar kooban in la gaaray, haddana ilo xog ogaala ayaa sheegaya in weli ay muuqanayso khatar weyn oo ku saabsan in diblomaasiyadaasi ay burburi karayso, wadaxaajoodku uu meesha ka bixi karayo, islamarkaana ay dhacayaan dagaalo xoogan haddii arintaasi ay noqoto mid aan hirgelin. Iyadoo arintaasi ay taagan tahay, waxaa dunida la sheegayaa inay taagan tahay saacado adag oo dagaal iyo diblomaasiyad u dhexeeya, hase haatee aan la aqoon waxaa dhici karaya haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato. Washington ayaa doonaysa in guul diblomaasiyadeed oo xoogan ay ka gaarto gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana Trump uu doonayo wadamada dadaalada ku jira ee dhinaca diblomaasiyadda inay arintaasi sii xoojiyaan, haddii kale ay talada dib ugu soo celiyaan gacantiisa si uu weerar u sameeyo. Waxaa si xowliya isku bedelaya xaalada dagaalka Iiraan saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo la hadal hayo suurtagalnimada weerar cusub oo Maraykanka uu ku qaadi karayo Tehraan, islamarkaana ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed iyo dhexdhexaadid goboleed oo lagu doonayo in lagu badbaadiyo wadahadalada ugu dambeeya, maadaama Trump ay xaaladiisu aada u adag tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saakay ku dhawaaqay kulan uu la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa amniga qaranka si looga arinsada, baa layidhi, xaalada dagaalka wadanka Iiraan, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in Trump uu si dhab ah uga fiirsanayo weerar cusub haddii dadaalada siyaasadeed ay fashilmaan, la doonayana in horumar looga gaaro wadaxaajoodka. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska The Axios, dhexdhexaadyaashu waxay ku howlan yihiin dhammaystirka qoraal hordhaca oo xambaarsan heshiis lagu soo afjaraya dagaalka iyo sidoo kale mabaadi'da lagu sii wada hadli karo muddo 30 maalmooda oo soo socota, si geediga wadahadalka diblomaasiyadda uu guuleysto. Qorshahan ayaa la sheegay in diiradda lagu saarayo heshiis ballaaran oo taabanaya.
Barnaamijka nuclearka Iiraan, iyadoo dhinacyada caalamiga ay isku dayayaan inay ka hortagaan burburka wadaxaajoodka oo dib ugu qarxa colaada gobolkaasi. Xiisaddu waxay hadda u muuqataa inay adag tahay, hase ahaatee waxaa soo baxaya qorshayaal kala duwan, iyadoo qaar ka mid ah wargeysyada wadanka Maraykanku ay qorayaan in Trump oo weli xalay la yeesha baa laleeyahay kulan deg deg ah xubnaha amniga ee Aqalka Cad ee sida weyn kala taliya dagaalka wadanka Iiraan. Haddana waxaa soo baxaya in weli ay jirto fursad uu siinaya dhinaca diblomaasiyadda uu dadaalo xoogan ku bixinayo. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegaya in madaxweynaha dalkaasi Donald Trump uu muujinayo rabitaan ah dadaalo diblomaasiyadeed ee la doonayo in wakhti dheeraada la geliyo si xal siyaasadeed looga gaaro xiisada ka taagan gobolkaasi Bariga Dhexe. Sida uu saaka qoray wargeyska The Wall Street Journal, Trump ayaa kulan la yeesha baa layidhi la taliyaashiisa gaarka ah, islamarkaana uu doorbidayo wadahadallo iyo dhexdhexaadinta in lasii wado, iyadoo geediga wadaxaajoodka uu u muuqanayo haatan in uu marayo meel xasaasi ah, dowladda Iiraan ay wajahayso cadaadiskii ugu ba'naa ee caalamka uga imaanaya si ay u aqbasho wadaxaajoodka, islamarkaana ay meel u dhigta baa layidhi go-aanadeeda culus ee dunida gelin karaya dagaalada aadka u ballaaran. Si kastaba haatee, wararku waxay tilmaamayaan in Trump uu si buuxda u diidin suurtagalnimada weerar lagu qaadi karaya Iiraan haddii wadaxaajoodku uu noqdo mid natiijo la-aan kusoo dhammaada. Hadalkaasi waxa uu noqonayaa mid kusoo aadaya xilli cadaadiska caalamiga uu aada u kordhayo. Dhinaca kale, afhayeenka Trump Karoline Leavitt ayaa waxa ay si dhammaystiran u sheegtay khiyaaraadka militarigu ee Trump uu qaadi karayo in ay miiska saaran yihiin. Waraysi ay siisay mid ka mid ah telefishinada waaweyn ee dalka Maraykanka ayay ku tilmaantay in arintan lagu macnayn karo dowladda Maraykanku inaanay ka gorgortami doonin waxay ugu yeertay in dalka Iiraan uu gacanta ku dhigo hub nuclear inay tahay taasi mid aan la qaadan karin. Hase haatee, dowladaha saaxiibada laa Maraykanku ay siinayaan fursad ay Iiraan uga keeni karaan haddiiba ay jiri karaysa, bay tiri, wax wada xaajooda. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Donald Trump uu weli u furan yahay in dhammaan ikhtiyaaraadka la xiriira, iyadoo xiisada Washington iyo Tehraan ay cirka isku sii shareerayso. Hase haatee, walaac badan laga muujinayo haddii ay fashilmaan wadaxaajoodyada hadda soconaya waxa dhici karaya. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa waraysi ay siisay CBS News ku sheegtay in Trump markasta miiska saarayo dhammaan doorashooyinkiisa, islamarkaana uu si cad uga digaya baa layidhi cawaaqibka ay wajahayso haddii ay ku guulaysato inay heshiis la gaarto Maraykanka. Leavitt ayaa intaa ku dartay in Trump uu horay u muujiyey mowqif adag oo ku aadan wadahadalada, balse uu sidoo kale weli taageersan yahay dadaalada diblomaasiyadeed haddii heshiis la gaari karayo. Dhinaca kale, Trump ayaa xalay la kulmay guddi gaar ah, isagoo Washington sheegay in aanay marnaba ka gorgortami doonin waxa ay ugu yeertay badbaadada amniga dunida iyo ka hortaga khataraha amniga qaranka ee wadankaasi. Trump ayaa hadalkan ka jeediyay baa layidhi intii lagu guda jiray munaasabadda caleemasaarka guddoomiyaha golaha kaydka federaalka Mareykanka Kevin Warsh. Hadalkan ayaa waxa uu yahay mid cadaadiska sii kordhinaya dowladda Iiraan ay hadda doonaysa in xal looga gaaro dagaalada xoogan ee dalka Maraykanku ay doonayaan in ay ku qaadaan wadankaasi haddii wadaxaajoodku uu fashilmo. Mid ka mid a qodobada sida gaarka ah uu Trump u doonayo waxaa ka mid ah in uraniumka wadanka Iiraan laga saaro ay hodmise ee suurtagelin kara in nuclearka hubka ah ay gacanta ku dhigi karayso, ay u isticmaali karayso hanaan military. Hase haatee, wararka waxa ay tilmaamayaan in ay jirto walaac ay khubarada sayniska, diblomaasiyiinta iyo weliba dadka deegaanku ay muujinayaan haddii uraniumkaasi la isku dayo in la qaado in walxaha shucaacu ay abuuri karaan khatar haddii qalad yar oo aadanaha ah uu dhaco.
Tan oo khubaradu ay ku tilmaamayaan inay noqon karayso masiibo ka weyn waxaa dagaalka hadda looga baqayo. Suurtagalnimada heshiisa lagu soo afjarayo khilaafka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ayaa miiska saaran qorshaha la xiriira in nuclearka waxyaabaha la kaydiya ee uraniumka ah la baneeyo, arrintaas oo ka dhalan karaysa howlgal farsamo oo amni oo aada u adag kuna saabsan rarista kiimikooyinka walxaha iyo walxaha shucaaca leh, baa lagu yiri qoraal uu telefishinka Aljasiira saaka qoray. Khubrada ayaa sheegaya in duulista uraniumkan aadka loo hodmiyey ay ku koobnaan aysan ku koobnayn oo keliya dhinaca militariga, balse ay la socoto khataro jireed iyo weliba kiimiko aada u culus, kuwaasi oo u baahan taxadar heer sare ah iyo weliba nidaam aan loo ogolaan karin in wax yar oo qalada ay dhacaan. Walxaha shucaaca ayaa u baahan qalab gaara, gaadiid si adag loo ilaaliyo iyo weliba habraacyo amni oo heer caalami ah, maadaama qalad yar oo bini-aadanka ka dhaca ama fursad yar ama farsamo xumo yar uu sababi karaya cawaaqib halistiisa leh oo saameyn ku yeelanaya badqabka dadka iyo deegaanka, sida telefishinka Aljasiira warbixintiisa uu ku sheegay. Caqabada ugu weyn ayaa sii xoogeysanaysa maadaama howlgalkan uu ku dhacayo jawi siyaasadeed iyo mid military oo aada u kacsan, halkaas oo xiisada gobolka iyo khilaafaadka caalamiga ah ay kordhin karayaan khataro weerar, shilal ama carqalado kale oo lama filaana. Arrimaha weerarka abuuri karaya waxaa ka mid ah haddii arrimahaasi bannaanka loo soo saaro walxaha la hodmiyey, waxaa laga baqayaa in Israel ay si yar u weerarto, islamarkaana khatar weyn oo aadane ay ka dhalan karayso, taas oo lagu tilmaami karayaba inay ku dhowdahay weerar nucleara oo wadan lagu qaaday. Diblomaasiyiinta iyo weliba xeeldheerayaal nuclearka ayaa ka digay in guusha qorshe kasta oo noocaan ah ay ku xirnaan doonto, baa layidhi, wada shaqayn buuxa iyo kormeer caalami ah iyo in la ilaaliyo heerka ugu sarreeya ee badbaadada looga hortagaya masiibo ka dhalan karta qalad kooban iyo mid farsamo oo bini-aadanku uu geysto. Inkasta oo dowladaha qaar ay isku dayayaan dowladda Iiraan inay arrintan ka dhaadhiciyaan, haddana walaaca la muujinaya waxay tahay tallaabo military oo inta rarista arrintan ay socoto iman karaysa.